Miyaa la cafiyey Sayid Cali Macalin Daa'uud? Warka laysla dhex maraya se muxuu yahay oo la sheegaya in xabsiga laga sii daynayo? Haddaba labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa suuqa soo galay war sheegaya in xabsiga laga sii daynayo Sayid Cali Macalin Daa'uud, qoyskii Luul Cabdicasiisna ay qaateen lacag diye ah.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigu walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqato, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahay nala sii joogo, like isaga si aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Miyaa la cafiyey Sayid Cali Macalin Daa'uud? Warka laysla dhex maraya se muxuu yahay oo la sheegaya in xabsiga laga sii daynayo? Haddaba labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa suuqa soo galay war sheegaya in xabsiga laga sii daynayo Sayid Cali Macalin Daa'uud, qoyskii Luul Cabdicasiisna ay qaateen lacag diye ah. Warkaas ayaa suuqa soo galay oo si weyn loo hadal hayay shalay ilaa maanta. Arrintaas marna waa suuragal, marna suuragal ma ahan. Mar waa suuragaloo horey waxaa loo faafiyo warqad ay ku qoran tahay lacag diye ah oo la bixiyey oo carruurta Luul dhalay awowgood uu markaasi gacanta loo geliyey, taasoo ah qaybtii ay ku lahaayeen carruurta Luul, Allah u naxariiste. Haddaba intaasi kadib waxaynu la xiriirin dhinacyo kala duwan oo ka tirsan labada qoys ee labada dhinac, qoyska Sayid Cali iyo qoyska Luul. Qaarkood waynu ishelnay oo taleefanka ayaynu isku helnay, qaarkoodna waan isheli weynay. Intaan ishelnana waxay noo sheegeen inaysan arag warkaas, ogeynna, go'aankuna sidiisii uu yahay. Sidaa daraaddeedna ee wax diyaa oo ay qaateen waa qoyska Luule aysan jirin. Sidaa daraaddeed aabba Cabdicasiis laga sugaya go'aanka ugu dambeeya. Ehelku waxay sheegeen inaysan hadda ogeyn, laakiin uu jiro cadaadis xooggan oo la saaray taniyo markii maxkamaddii ugu dambaysa uu maray Sayid Cali Macalin Daa'uud. Ma ogin warkan, laakiin baraha bulshada ayaynu ka aragnay, xog kama hayno. Go'aankeennu waa sidii aabba Cabdicasiis ayaa go'aanka ugu dambeyn laga sugayaa. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid a qoyska Luul oynu qadka telefoonka kula hadalnay, weydiinana su'aashan ku saabsan miyaad diyo qaadateen. Haddaba waxay sidoo kale noo sheegeen in aabbaha dhalay Luul uu yahay ninka go'aanka ugu dambeeya iska leh. Haddii isagu oggolaado sidaas ee arrintaas dhaqangalay ku noqonayso, haddii uu diidana oo yidhaahdo waxaan tiirkeen ku qanci maayana, in Sayid Cali loo tooganayo. Dhinaca kale qoyska Sayid Cali oo aynu la xiriirna kama jawaabin oo nooma suuro gelin farriimihii aan u dirna inay ka jawaabaan. Arrintaas ayaase waxaa la leeyahay wejiyo badan ayay yeelan kartaa. Inkastoo Sayid Cali uu xihan yahay oo hadda uu ku jiro ee xabsiga dhexe, gaar ahaan qaybta toogashada, haddana haddii labada qoys ay macaamilaan waxaa maxkamaddu xaq u leedahay inay sii dayso Sayid Cali. Inkastoo maxkamadda sare ee dalka leeyahay racfaankiisu waa loo gudbiyo, waa yaallaa, haddana siday muujinayaan ilawareedyadu ee waxaa laga yaabaa maxkamadda sare iyadoon Sayid Cali aan la horgeynba inay soo saarto go'aan ah labadii maxkamad ee uu soo maray ayaan ku ajiibnay oon ku raacsanna. Taas ayaa suuragala inay soo saarto warqad noocaasa oo ma qaban karno racfaanka Sayid Cali. Sidaa daraaddeed caddaymihii ee hore maxkamadaha looga ayaan ku qanacnay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, inuu hor tago kiiskiisana la horgeey mar kalena waa qodobka labaad. Sayid Cali marka ma qaata racfaankan mise? Qoysku waxay sheegeen maalmo ka hor mana weydiinay inay Sayid Cali racfaankaasi uu qaatay, sidaasna go'aankaasi loo sugayo. Haddaba go'aanka ugu dambeeya ayaa isha lagu wada hayaa, waana go'aan aad u weyn oo laga sugayo labada dhinacba. Maalmo ka hor waxaa suuqa soo galay go'aan ku saabsanaa in awowaha carruurta Luul ay dhashay awowaha u ah uu qaatay lacagtii qayb ka mid a warqaddii aynu ku baahinay boggan Suldaanka TV. Sayid Cali weli waa xiran yahay, go'aankiisuna dhinac uma dhicin weli.
Ninkaasi Jabra qolka xitaa musqusha kaamirada loogu xiray, tale loogu xiray, wax walbaa lagu sameeyey. Haddana waxa weeye wax ku caynaya, waxa adig ku caynaya dhammaystirnay oo Xabse caynaya waa Jabra. Xalay intaasoo fadhiyey, wax kasta korkiisay ku dhahayeen.
Laakiin inuu yidhaahdo asagoo Xamar joogo, isagoo Xamar joogo dhaho naag Abgaalaha, gabar Abgaalaho aniga ay jecleed ay ii soo laabatay.
Wiilkan baajuunka hadal ma aqaano.
Arrintaasi gabdhaha Hawiyo dhan bay gaf ku tahay, gabdhaha Hiraabo dhan bay gaf ku tahay, gabdhaha Abgaalo dhan bay gaf ku tahay. Arrintaa gabar Cali Gaaf haddaa tahay waa in wax laga qabtaa. Codki waa haynaa, waa inaad process garaystaa, weliba aad sharci u martaa.
Wallaahi ani Xabso maanta wiilkaas iyo Xabsaa dilla, aniga Xabsaa ii dhow. Waxaa waaye Xabsaana gabar aniga waxaa isla nahe Hawiye ah, ayadaana walaashay maanta. Asigaana waxaa waaye war inuu beenlow yahay, gabadhaana oo ka been abuurinayo, anigana oo iga been abuurinayo oo nahaab yahay, waxaa kuugu filan isheeganeti markoo dhahay xala ayadaa isoo wacday, taasaaba kuugu filan inuu
Wiilkaas waa laga dareemayaa dhammaystiran hadal xitaa ma yaqaano codkarna ma ahan.
war waa nahaab. Mida kale waxaa waaye wuxuu yaqaanaa hadda fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu yaqaanaa haddaa dhaho hadda xal intii soo wacay markuu Daar Cali soo leef ku jira, waxaa ku dhahay Daar Cali soo leefkiis maa tegaysaa? Haa, ha tegin, haddaa tagtana saas ku dhahay, intaa soo dhaho Daar Cali soo intoo maado ku dhahay. Marka qof wixii la soo dhahay inta soo qaadato dhehayso waxaa ku dhiirigelinayaa
Xabsa Xabsa waa
Horta anaa kuu
Dhamaystiranay waxaa ku weydiinaa
ku salaamay, see tahay?
sheegaya, wiilka baajuunta hadal dhan ma aqaano.
xalay Jabra muxuu kuugu caayay marka?
Hadalka uu Jabra dhaho uu dhahayaa.
Muxuu kuugu dhegnaa oo kuugu haystay?
Kan baajuunka hadal dhan ma aqaano.
Ma yaqaana hadal, wallaahi inuusan hadal yaqaan waa arkay. Xabsa waa ku salaamay, see tahay?
Waa fiican haniyeysa tahay.
Haniye, xalay gabadha dhammaystirna Jabra muxuu ku haystay uu ku caayay?
Waa fiicanahay, alxamdulilah, long time.
Muxuu ugu dhegnaa gabadha?
Yaa baay.
Maxay ka samaysay Jabra? Maxay ka samaysay gabadhan u caynaya?
Adiga qofkaas qof iyo miyaa Queensoso qof iyo waa ka hadal.
Ee naagaha inay isdagaalaan goormay wax weyn noqotay mar walba isdagaalaan.
Ani xataa haween oo happy life uu kula jiro uu caayo luuqa u gal qolooga isaare.
Taas waa uu iska caytama, haa, been ma ahan.
Iska caytabaa wallaahi.
Ani iyo gabadhaan xitaa markaa yaan hore TikToka isla
Fudaadaa dilaa ma aakhir meel uu ku soo dhici doonaa fiirsada. Qol 4 mitir uu ku xiran yahay, meel ma aadi karo.
Maya horta Xamarna way ugu dhamaatay, Nairobina way ugu dhamaatay.
Asagoo Xamar jooga ani maba ii cayn lahaynbo.
Mm-mm. Qofku aqoonin xitaa wuu iska ceynaa mogtee.
war ani ina Xamar inaa ka saara awooda ani ruuxaas, laakiin walaa waxaas
Yaa
Dhammaystiranay waxaan ii sheegaa horta ninka blackmailna lagu haystaa, fiidiyoyaa laga hayaa, fiidiyodan haddaan aan iisoo diraayo.
Maroo dhashiika iisug, haniye, waxaa ku weydiinaa gabadhii hore uu qabay ee nambarkeeda ma haysaa?
Ma fahamtid?
Yaa waay.
Maya, Hani Sharaf aan weydiinaya. Wiilka magaciisa maxaa la dhahay? Arka hadda isku dhigantihiin.
Alla Daahir waxaa iisoo dirtay maxaa waaye? Subxaan Allah,
Arrintaa waa fogaatay wallah.
Fiiri, qofka waxa lagu haysta inaad fahantiin wey.
Kaa fogaatay.
Saasaa loo galay ninkan, qof saas loo galay oo saa u dhibaataysan waa, ma fahamtay?
Alla ani markii videoga la iisoo diray waa naxay, subxaan Allah.
Xabsi Kuweyn ma u dirta horta? Xabsi Kuweyn ma aragtay?
Xabsi Kuwiin waa u diray, Xabsi Kuwiin waa ku soo luuqan ku soo dhiga arag.
Ah, xabsi maya, Hani Sharaf anaa u diray horta, xabsi haddii loo diro moogi.
Waa igu dirtay.
Fiidiyowi aan ku soo dira bal fiiri luuqaaga.
WhatsAppkaaga fiiri, WhatsAppkaaga.
WhatsAppka fiir, WhatsAppka luuqma lagu diri karaa.
Waxa dhan oo cunuga oo ku haystay kala dhaha Jabre iyo Daaradka ay ku haysteen Majaarteenka oo idinka idin caynayaan oo saa samay saa samay loo fiidiyo ka duubeen, naagay u adeegsadeen, fiidiyo laga duubay asoo musqusha ku jira, fiidiyo laga duubay. Macnaha nolol ahaan ay waxay ka dhigeen macnaha emotional, laakiin nin raga wey macnaha inuu yahay waxaan baxa.
Daahir, ii soo dir WhatsAppka.
Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Fiidiyooga
WhatsAppka igu soo dir, Daahir.
Waa kuu soo diray, hadda kuu soo dirayba.
Ani maa ii soo dirin, qof kale oo dirtay.
ka duube, fiidiyoogaas yaa ka duube?
Wallaahi waa isku naxayba, horaan ka dhileeday. Bismillaahi raxmaan.
Marka Daahirow, ma la isdhihi karaa wiilkan waxaa loo isticmaaloyaa?
Laakiin Jabra isagaaba qaniisaaba hadduu videogaas ka duubay maxaa qaldan laakiin?
Maya, Queen Soso waxay rabaa.
Haye.
Maya, hadda ma la isdhihi karaa, Daahirow, ninkan waxaa loo isticmaaloyaa in horta yacni raggan ayaga waxaysa suubin karin asaga oo suubiya? Number one, lacagtan dhaqaalaha lagu diraayan in asaga laga qaadanayo dib loogaga ceshanayo, ma xaqiiqa ma taha?
Yaa
Yes, of course.
Lacagtan dhaqaalaha la siinaayo in la dhahayo yani dhaqaalahan kugu soo raadsanayna waa kugu soo qaadsan.
ani ma og taas, ani ma og, laakiin in la rakaatayaan oga.
Dee qof rikaata lagu haayaba wixiisi kala bar qasab in la yeelan kara, Daahir, waa iska xaqiiqsanaynaa moogta wixii keen la dhaawo ku qasbay, haddii kale sharaftaada ku dheela.
Haa haa,
Marka yarkan aniga khaasatan wallahi waxaa qabaaniyo asagaaba badbaado u baahan ee sidii aan ku badbaadin lahayn markaan aan u falagalno.
sax waay.
Ma ninkaasaa la badbaadina?
Maya, qofka dee yani waa nin dhalinyaro ah
Maya,
Maya, waxaas ma jirtee,
haddii.
qofkaas hadda haddii la soo qabto asagaa runta sheegaya, video qofkii ka duuban asagaa sheegaya.
badbaado kale ma ahe. Ninkan gabdhaha Hawiyo cayay gabadhan dhammaystirna waxaa laga rabaa inay saldhigga tagto.
Aniga waxaa leeyahay aniga saldhig anoo
Fiiri, adiga ka soo qor, oobi ka soo qor, looyar qabso, process garay adoo aanan wax dembiyo gelinoo dilin. Waxaa weeye ninkaas maxkamadda gey.
Maya, naagtan ninkaa ma u daahaysee?
maya Anaa wallaahi inaana kaas u taahaynin anoo toobina ka soo qoro maxkamadintigina tunkaas intaa laga soo qabto asaasas loo wadaa ku dhehe intaa la soo wadaa saldhig la dhex geeyaha.
Ninkan calaaxaal ada fiiri, gabar ahaan sharafkaaga meel uga dhacay in la dhaho maanta gabar Abgaalaa baajuun u ooyeysay, wax qabiilku qabta ma aha. Waa sheekaysaynaa caawa, meeshu maxkamad ma aha. Waa sheekaysaynaa, maxkamad ma socoto, tolnima u hadlaynaa, qabiilnimo inaan hadal xaqa u leenahay. Arrintaas waa arrin cunugaasna jabrana Abgaal cadaawadda u qabay, naceebka u qabo xala muujiyey. Ma fahamti? Wixii waa inaa fahamtiin, ani maalin kasta wax idin fahamsiin karo.
Xabsay, TikTokayga luuqiisa fiiri.
Okay.
Yeah.
Waxaa soo hartay marka qodob waxaa soo haray oo ku saabsanay Xabsi Queen. Horta waxaan rabaa adiga Xabsi Queen iscafiye marka hore intaan sheekada gelin. Labadiina iscafiye, Dhamaystiran iyo Xabsi Queen iscafiye adeeg.
Yes, iscafiya.
Ha ka soo bax Dhamaystir muudka. May maqlaysaa?
Iscafiya, gabadha walaalaa tihiin, iscafiya.
Haa.
Halla iscafiye labadiina horta kow.
Wallaahi waxaa waa anig gabadhan gabar walaashay waaye, waxna uma qabo, ma fahanti? Ewel shal anig beena la iiga sheegayay, ayadaana waxaa waaye wax walba sameynaysaa la iigu dhahay, ma fahanti? Oo TikTokgeyga xitaa wuxuu dhahay xitaa TikTokgeyga ayadaa haysato. Male maqli horta masqadka iga go'ooyo.
Waa lagu maqlayaa.
TikTokgeyga ayadaa haysato, ayadaana wax walba soo dhigayso. Waxaa waaye hooyadeed miya mise familkeeda u sheegaa si TikTokgeyga lagaga soo qaado. Marka TikTok an wuxuu dhahay amaba isticmaalayo, xurna uma iyo wax walba kommentiyada lagu caynaayo, wax rabaleeg uu galayo oo dhahaya xabsa aniga jeclay naa kalena ma aqaan dhahaya, xitaa ayadoo ay ku dhahay ayadaa wax walba isku qorayso.
Fiiri fiiri abaayo, TikTok-gayga markuu telefoonkayga ku jiro adigana aa haysatid TikTok-gayga gudihiis intaa gala adi kaa saari karaa, soo ma ogid horta?
Haa, devices aad tegaysaa.
Haa, devices aa tegaysaa qof walba oo haayo kartiga.
TikTok xitaa TikTok xitaa anfarena intaa laga dhahay, TikTokiisa anfarena intaa laga dhahay oo isheegan waxaa ku dhahay haddana TikTokgaaga wuxuu u dhahaa xabsaa haysa, ayadana anfaren kaa dhahday TikTok, ayadana block kaa saarta, wax dhan ayadaa sameynayso. Wax ani shaqa kulaha ma
Ani maa keyga block kaa saara markaa kiisa kaa saara, maxaa ani me asi maa ka cabsanaa? Adi wax laguu sheeg waa iska qaadanay, dhibkaaga intaas waaye.
Hadda aniga Xabsi Queen ciwaankeedana hayaa, hadda iskaga turi kartaa. Hadday meesha tegaysaa, device remove iskaga dhigi kartaa.
Ah, everyone oo haya iska saari kartaa, waxaa waa beentiis.
Haa, wax weyn maa taas.
Cunuga horta wuxuu shaqo ku dhigay been, tii been ahayd.
Maya, hadda Dairo, midda ugu muhiimsan labadan gabdhood wixii hore loo kala gudbiyey waa loo kala gudbiyey, waa loo kala
Waxaa u malaysay in uu
Hadda iscafiye sheekala raba inaan galo.
warramay. Muhiimadda inaa hadda iscafidiin waa haa labadiina.
Midda kale wuxuu sameyn jiray gabadhan xabsa la lahaayo waxay iskula hadlaan oo wallaahi billahi inaana been sheegaynin, screenshot intoo iga soo qaado isoo diri jiray WhatsAppka. Wuxuu isdhihi jiray anima iga shakisnayn, way duubanay iyo way sawiranayn isma dhihi jirin. Haddee qoraal gabadhan iskula hadlaan intoo screenshot iga soo qaado isoo diri jiray, anigana waxaa sameyn jiray markuu isoo diro waa qaban jiray, telefoon kalaa ku sawiran jiray.
Nololka calaacal badanna Ilaahay ma abuurin. Wallaahi aniga horta asxaana u falaa Daahiro asaga la hadli jiray, ma fahantay? Wuu calaacalaa qofki markuu calaacalo dhulka isku dhigo, adi maxaa sameynay? Ilaa ka cabsane, waa unaxee, waa la hadle. Markaa la hadasho wixii kula hadasho sabiraa.
Ah. May waxaas wax dhib marka dhib male, iscafiya.
Hadda marka kale qofku wuu calaacalayaa.
Waxaan rabaa marka arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Horta gabdhihii waa kuwaasaa. Hadda xalay gabadh Abgaal u tabaraacayo, haweennimo iyo nacayb loo qabo loogu tabaraacayo gabadhii waa taasaa. Wax shaqaa shuqula kuma leh. Asaga iyo hooyadii awowgii midna uma calaacalayso. Waxaana waa baajuun nagu dhex koray oo akhlaaq darro u dhashay oo ewelba ma taqaannaa wax si ka ahaayeen. Haddana dhalinyarada Hawiyaal rabaa inay tallaabo ka qaadaan gacanta, hadday rabaan sharciga gacantooda ku qaataano. Xamar buu joogaa, odayga idinku weynaayaan ahay. Waxaan rabaa isbeddel la taaban karo 48 saac gudihiisaad ka rabaa. 48 saac gudihiis dhalinyarada Hawiye ee Muqdisho joogto waxaan uga baahanahay isbeddel la taaban karo. Isbeddelkaa qofkii samaysan waa abaal marinaya, hayla soo xiriirto, anaa abaal marinaya. Annaga waxaynu waa caddi hadalkiina. Ninka hadduu rabo Garowe iska aado.
Maya, marnaba lama aqbali karaba, totally lama aqbali kara gaf gabar Hawiye.
Haa, gabar Abgaali inuu in meesha ku caayo gabar Dagoodiyana uu caayo wax la aqbali kara ma aha. Ma fahamti?
War aniga xitaa wallaahi hadallada oo igu dhahay iyo qoraalada ahaaya xitaa wuxuu igu dhahay anaa waxaa dhahay xabsi iyaanta way caatooday, waraa uga raadinaya inuu waxaas ka hadlaayana waa ogay. Waxaa ku dhahay xabsi iyaanta way baaba'day, TikToka ku arkaaye, maxaa ku dhacay? Commentigana maxaa loogu soo qoraayo? Uuraa leedahay. Waxaa ku dhahay uuraa leeyahay igu dhahday in waxay igu dhahday sheeganiti waa qabnay waxaas igu dheh. Markaasaa anoo hadal ugu raadinayo oo wax walba inaan beri social media imaanayo ogaa, waxaa ku dheh uurka ama xabso hanad u yeela, asaa war ugu raadinayo. Markaas wuxuu ugu dheh hanad Kenya ma imaana, Kenyana ma joogee, anaa la joogay, anile ama ahe wax uurka u yeelay.
Asa waxaa ku dhahay oo naagta adi maa qabtay, maxaa uurka ugu yeelaysay? Asoo dhahano waaba la seexan jiray naaga, ani la seexan jiray oo wuxuu dhahay sariir aa kula jiri jiro gurigeeda ku noolaan jiro ku dhahay maxaa ka guursanahay aniga waaba naaga nolosheeda dhinaa.
Waaya, qoraalkaas ha yaraatin.
War ani boqolaal cod iyo boqolaal qoraal ka hayaa ani.
Uur wax uur wax uur muu yeeli karaa horta? Horta wax uur muu yeeli karaa? Teeda kale ani qofaan Soomaali ahayn uur ima yeelayo. That's it.
Qofka
Pointigaas caadi ugu adkaysatay.
Kingi Lofo, inaa hadashidaa rabtaa, taleefonka dhan soo damiyi, soo daar.
Waayahay. Horta waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada Hawiye iyo dhalinyarada Dareed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego Xabsi Kuwiin haddii shalay been inta la idinkaga sheego ay isugu tagteen oo lagu qasbayay inay dhig activate samayso ama private gasho, Xabsi Kuwiin ciwaankeeda waa public. Xabsi Kuwiin haddii dad badani shalay ay ma taqaannaa soo sawirayeen ciwaankeeda ay lahaayeen waa Shamsi, waa Shamsi Asad Xaajiyo, kadib Xabsi Kuwiin 100,000 oo dheeriyaha fuushaba, ciwaankeedana meeshoo joogay meel ka fiican oo joogaa. Waxaan leeyahay carruurtu naasaha hooyadii waa ku ciyaari kartaan, laakiin xaniyaha aabbihiin kuma ciyaari kartaan. Meeshaan social media le anaa maamula. Waa iska bannaan bixi kartaa, waad caayi kartaa dhowr bilood, 5 bil, 6 bil, sanad, laakiin waxaa ku qasban tahay inay hoos timaado. Gabadhu Dir ha ahaato, Daarood ha ahaato, Hawiye ha ahaato, waxaan idinka ballan qaadayaa gabar sharaf leh oona qof dhibaatayn oo TikToki joogto inaan loogu hanjabin, loo cagajuglayn, video la soo duuba. Ha may maqlaysiin? Ha haddaa idi ah taageerayaal, hala dhulka, hal dhiga dhulka, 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 anfalow hal dhaho, hal dhaho, hal dhaho. No, no, no body samayn kara waxaas ma jirto. Yaa shida maqaayadda? Ciyaal Xamar. Yaa damiy maqaayadda? Ciyaal Xamar. Yaan hogaamiyaa? Ciyaal Xamar. Yaa is dhaqaaji kara? Wax madax kor u qaadi kara maashin?
Ciyaal Xamar le waay.
Meeshaan ciyaal Xamar yaa ka taliya. Dadka meelaha ka dhubuq dhubuq leh ee buuq hadday sii wadaan, haddaa idhaa anfalow hala dhaho, dhulkaa la geynyaa, qofkaas dhulka la geynaa, sababtoo ah the most powerful ciyaal Xamar habiqlaysa group baa la dhahaa. Team Naarnaar habiqlaysa group ayagaa dhulka ka taliya, carrada ka taliya, jooga. Xamso waa gaal Talyaani Rooma jooga, yaa la hadli kara? Waa libaaxa leerta jiifa, yaa la hadli kara? Annagu ka ogolaamayna inay qofku xadgudubto, laak gabar Soomaaliyeed, gabar Dagoodiye waxay xaq u leedahay inay iska jiidan garayso, inay iska raaxaysato. Annagu ma ogolin gabar inta meel soo fuusho nimanka qaniis iyo sharmuuti iyo ey iyo doofaar iyo waxaastaa ma ogolin. Laakiin qofku waxa weeye inuu si caadi xoro u noolaado, wax laa blackmailing iyo abuse iyo waa lagaa xiraa iyo waa falo waa lagu dhahaa iyo annagaa yeelayno, waxaas meesha kama shaqaynayso. Inay shaqaynayn waa xaqiijiye. Ninkii booteeya aawo bannaan weyn waa kanaa. Dadkii fiidiyoyaasha iska soo duubayow waa isfahmaysaan, dadkii qabiilnimo isku soo bahaystayow waa isfahmaysaan. Dagaalka xalay wuxuu u dhexeeyey, markii hore wuxuu ahaa MJ fiis Xabsi Queen, wuxuu isu bedelay Harti fiis Xabsi Queen, markii dambe wuxuu isu bedelay intaan ogaadinkii ahayn Daarood fiis Xabsi Queen oo isu bedelay. Intaan ogaadinkii ahayn oo dhan waa soo xamaarteen, laakiin Xabsi Queen she still active, weli way laandheeraysaa, xaggay fadhisaa, wax ag mari kara ma leh. Waxaa soo hara Dhammaystiran. Dhammaystiran inta ay ku jirto TikTok weligeen ma arag iyadoo caytamayso, weliga iyadoo live ku jirto ma arag, iyadoo qaabano futada ruuxaysa ma arag. Annaga Dhammaystiran gabar akhlaaq leh, asluub leh, weliba qoftan gangster waa tiimka u baahanba, waaba qof gangsteraba. Kaartooyinka isticmaalaysa ee military wax hore loo arkay ama loo maqlay maba ahaba, farsamooyinkeeda waabay naafaceenba. Ha marka soo dhawow Dhammaystiranay, waxaan idinkaa rabnaa adiga iyo ciyaal Xamar oo dhan. Baaq baa la dirayaa, baaqaan diraya waa iska garan kardhaan. Shaqadiinna qabsataan, shaqadiinna inaad qabsataan, maxkamadda idinku xukuntay weliba shaqadaas inaad soo qabataan. Shaqa ciyaal Xamar yaa abaalmarin u baahan, shaqadaada qabso. Aniga waa taqaanaa marmaraan aan sameeya comeback waaliya sameeya marmar, mar kasta maaha, laakiin marmarkaan comeback waali sameeyo operationka waa successful.
Shaqada successful ahaato.
Ma hadli karaa?
Shaqadiina Ha.
Aniga ninkaas, aniga meeshan waxaa ugu sheegaa hadduu afaarihii ka bixi waayo iyo been abuurka oo iga been abuuraayo iyo waxaa waaye hadallada qaar oo aniga uu iga sheegayo dadka uu ka dhaadhacsiinaya, hadduu mara aniga aa cafiyey shaloo qoraalo beena iga sameeyey oo dadka toosh beena igu ifiyey, haddana xalow saasuu ku hadlaayay. Aniga hadduu afaareyga ninkaas ka bixi waayo, Xamar waa isla joognaa, balan iyo axdina waxaa ahaa ku dhahay inuu ka shan lahay hadduu afaareyga uu ka bixi waayo oo mar dambe asoo hadalkeyga ka hadlaaya aa maqlo.
Hadal cad waay. Maya Daahirow, anigani horta waa in ka sii tagi rabaa, wax yaraa rabaa inaan ku darsado. Tan kale waxaa rabaa aniga horta dhalinyarada Hawiye ee baraha bulshada isticmaasho. Mar walba oo aragtiin qof wata kaarka Soomaalinimo, micnaha ku dambeeya kaarka Soomaalinimo in lala soo baxo iyo hebel Soomaaliya wax u gafiyo, hebel saasoo hebel wax ku sameeyey, marka aragtaan waxyaalahan inta hore aa ka orodaan dig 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 iyo qiira jabaankan aa hore ka qaadanaysaan, iska dhaafa.
Iga war suga.
Qofka fiiriya muxuu kaarkan u isticmaalaa, maxayna taa sababta ku qasabta kaarka Soomaalinimo. Dad waxaa jiro ku gambado, laakiin annaga inta la joogo kaarka Soomaalinimo in lagu gambado waa la ilaalinaa. Ninkii raba clearly inuu u dagaalamo si laandheernimo halkaas intuu u soo istaaga hadhaho anaa qabiili qabiilkaygo waxaa suubiya ee Soomaaliyay hebelow hebelow iyo waxaas waa khiyaano loogu talagalay in bulshada lagu dhibaateeyo.
Waa Shamuuri oo been wiilkeenna ka sheegay.
Waa Shamuuri two, sheekadii Shamuuri two waay.
Shamuuri haye sheegow oo Xamar ku dhex dagaalamay asoo sarkaal ciidana ee waxay samaynayeen waa arkaysay ee reer Puntlandta. Shamuuri waa arkaysay, kan waa arkaysaa, ma fahamtay? Fiiri, Caaisha yaroo Majeerteena oo Cumar Maxamuud Maxamuud Saleebaano Cabdi.